Ciidanka kumaandooska Gorgor ee guutada 18aad ayaa maanta degmada Wisil gaaray, iyadoo halkaasi si weyn loogu soo dhoweeyey. Shacabka Wisil ayaa ciidanka kumaandooska Gorgor waxa ay ugu hortageen magaalada bannaankeeda. Dadka soo dhoweeyey waxaa ka mid ah gudoomiyaha gobolka Mudug iyo maamulka degmada Wisil. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Mudug iyo kan degmada Wisil.
Waxaan leenahay soo dhowaada, waa waddankiinnii, waa dhulkiinnii, kaalmada kusoo dhowaad. Arkaysa saaka iyo intii soo baxday waad arkayseen oo magaala dhanba mataqaanaa idin soo dhoweysay. Aad baan ugu faraxsannahay maashadiinna. Waxaan leenahay soo dhowaada.
Waxaan leeyahay dee shaqo adinku aad leedihiin la idiin idmaday, Ilaahayna idiin idmaday, maxaan ku idhahdaa, qaranka Soomaaliyana idiin idmaday weeye shaqada aad u taagan tihiin. Ilaahay waxaan idinkaga rajaynaynaa guul iyo gobonnimo. Ilaahay waxaan idinkaga rajaynaynaa in mar kasta gacantu ay sarrayso qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda muslimka ah, mar kastana ay hoosayso, liidatana sida ay u liitaan oo Ilaahay agtii ay uga liitaan oo diinta Islaamka ay uga liitaan, inay wax kasta uga liitaan baan Ilaahay ka rajaynaynaa, annaguna wax kasta aan ku sarrayno. Waxaan idin leeyahay cid idinkama horraysa, waa cille biyo raaciya haraaga ee maxaanku idhahaa arxanlaawayaasha.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi hadalka kusoo gunaanaday uguna mahadceliyey taliyaha ku-xigeenka guutada 18aad ee kumaandooska Gorgor, Gaashaanle Cabdi Sulluge.
Ilaahay baa si nabad ina nagu keenay, waana idinka mahad celinaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad sidee sharafta leh, qiimaha leh, karaamada leh, iyadoo qorraxda ay jirto aad bannaanka noogu istaagteen, nooga soo dhoweyseen. Waxaan leeyahay intaas ka badan wax alla waxaan sheegi lahayna saraakiisha hore u sheegtay. Waxaan u soconana ujeedkeenna wuxuu yahay khawaarijtaas waddanka joogta in laga saaro meel walbay ku sugan yihiin. Waan dareensannahay, waanan ka warhaynaa intii ugu badnayd iyo naafadii ugu xoogganaydba waxaa geeyey dadka deegaanka reer Wisileyd. Inta dhimanna waan ka dhammaystiri doonnaa, gaar ahaan iyo mid guudba Soomaaliya.